له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala meesha nagu kulmiyey ee Ilaahay uma artaay dhalinteenni iyo wiilasheenni ay nooga dhigay kuwa khayrka qalqaalinayiin. Hadda saad maqlayseen, ani oday loo soo waday baan iska ahaye, masaajidkeena jiiraan lama yihi, culammada masaajidka way ka buuxdaaye. Nimankii dhallinyarada ahaa, wiilasha aan dhalnay waa qalqaalahoodii inaan niyada u dhisno, meeshay noogu taliyaan aan u raacno ayaa maaragtay annaga waajibna saaran eh. Khayrkay ka shaqeynaya Ilaah ajir ha sii, cimrigo Allaha dheereeyo. Intaa kadib, muxuu ahaayey, Suurat Alxujuraat waxaan u doortay meeshan waxaa jirtaa dhowr cajaa'ib, dhowr cajaa'ib baa jirtaa. Waxaa cajaa'ibta koowaad ah sida Qur-aanka Kariimka oo baliiq u yahay oo mucjiz u yahay oo macaani weyn uu noogu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo iyadana cajiib labaad ah sidaan ugu baahanay macaanidaas weyn iyo nicmadaas intaa aragta la eg sidaan ugu baahannahay ayaa iyadana waxay tahay cajaa'ib kale. Waxaa cajaa'ib saddexaad eh sidaanan uba ogeenba baahida ayada eh iyo faa'iida sidaa u weyn oo Qur-aanka noo hayo ee ku jirto sidaan uba ogeenba ee iskagaba soconno yaa iyadana cajaa'ib saddexaad ah. Waa saddex cajaa'ib oo isduldul saaran oo mid wal midda kale ay ka darantay. Ikhwaani, Qur-aanka Kariimka ah suuradihiisa iyo aayaadkiisa oo dhan waa tanna qabo tanna daa, tu walba tan kale kasii daran. Tu aad dhihi karto tanaa tii hore ka daran male, tu walba markaad maqlayso tan unbaa wax walba kasii daran. Qur-aanka waa sidaa. Ilaahay caza wajalla isagaa nicmadiisa ay waasac tahay. Waa kan yidhi wa asbaqa calaykum nicamahuye, nicmadiisii buu idin hugiyey. Ilaahay nicmooyinkiisana waxaa ka mid laa ilaaha ila Allah iyo macaanida Qur-aanka inuu Ilaahayna hugiyey oo ehelkeedu naga dhigay oo dadku rumeeyey raacay uu naga dhigay. Yaa Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn yaa ka mid ah. Haddana asagii uun ee raxmaddiisa ay waasac ahayd bal inuuna waafajiyo inaan Qur-aankaas milicsanno, dhuuxsanno, tadabburno oon xaggiisa u soo noqonno waa mid Ilaahay caza wajalla asagana aan ka rabno subxaanahu wa tacaala. Suuraddan Suurat Alxujuraat waxay ummadda Ilaahay abuurtay addoomihiisa ah ku tawjiihinaysaa ama ay barihaysaa aadaabta iyo akhlaaqda, hadday tahay aadaabtaas mid fardi ah iyo hadday tahay mid muran kama tahay. Ilahay asagana abuurtay oo min alcadami ila alwujuudi una keenay kama taagno. Alaa yaclamu man khalaqana, asaga unbaa oo na garani wixii annaga maslaxadeenna ku jirto oo shu'uunteenna ijtimaaciga ah iyo shu'uunteenna fardiga ah iyo wanaaggeenna uu ku jiro o dhanna adeerow Ilaahay baa asagaa noo garan, asaga yaa noo garan. Waana abuuray, haddana shub nagamuu dhihine wuxuu noo jireeyey saan ku noolaan laheen iyo maslaxadeenna iyo faa'iidadeenna iyo wixii danteenna ku jirto buu haddana noo jireeyey Ilaahay. Markaa annaga nafteenna asagaa nooga naxariis badan annaga nafteenna. Walaa taqtuluu anfusakum buu Ilahay nali, walaa isdilina, naftaada ha dilin. Darogada laga xarimay, wixii o dhan baa waxaa lagaga xarimay. Adiga Ilaahay laftaada Ilaahay baa kaa jecel, Ilaahay yaa kaa jecel. Owlaadaan dhalnan Ilaahay baa naga jecel. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum buu Ilaahay leeyahy. Carruurteennaba Ilahay intuu noo aamini waayey buu noo dardaarmaya, war ilmaha saa yeela, war waxaa siiya iyuu na leeyahy. Naftaanadii buu noo dardaarmaya. Marka Ilaahay asagaa noo naxariis badan, naftaanadu nooga naxariis badan, wa kale iska daaya wixii ka soo horra warkiisa iska daaya, asagaa noo naxariis badan. Aminkaasu subxaanahu caza wajalla wuxuu noo jireeyey sidii markaa naxariistiisa waasaca ay farayso annaga maslaxadeena ku jirto yuu Ilaahay noo jireeyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa doqonnimo ah inaan idhaahdo maya, naxnu nacrifu maslaxati anfusina, annagaa garanayna naftaadana maslaxada annagaa garanayna.
Ilaahay baa annagaa ka sii naqaanaa. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Falaa tuzakuu anfusakum. Ilaahay subxaana wa tacala asagaa naga kaan yaqaanaa, maslaxadaanana asagaa naga garan, asagaana nafteena nooga sii naxariis badan subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu noo soo diray rasuulkiisi salawaatullahi wasalam, rasuulkii Nebi Maxamed ah buu noo soo diray. Aminkaasaa waxaa nagula tawjiihinayaa awaamir iyo nawaahi iyo mashruuc iyo sharci baan ugu wajihinayaa. Inaad tiraahdo maya hii dhukaayo taa anaa wax garanaya ood ka hormarto, dhibaatadeeday leedahay, edab xumana waaye, akhlaaqna xumana waaye. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minatin walaa mu'minatin limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu. War khiyaarba ma lihidin, rag iyo bilcaanba khiyaar ma lihidin. Ilaahay hadduu iyo rasuulkiisa amar idan bixiyaan, war haddii amarka Ilaahay oo na faray bal kaale aan ka tashanay, saan ka yeelanaa? Amarkan ma qaadan karnaa mise seenka? Maya, maya, laysa lana aya khiyaarin, ma lihin. Maxaa maba garanaya waxay tahallukadaan ku jirtay, maxay khiyaarkaa yeelanayno? Sidaa darteed bu Ilaahay suuraddan aadaabtii akhlaaqa qofka laga rabo nagu tawjiihiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Edab yaasha, laa tuqadimuu, ha ka hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, ka dambeeya. Waxay idin faraan suga, bacdin raaca. Waxaa jirta hadda, walaalayaalow, Ilaahay Qur'aankan hadlaaya kalaamka Ilahay waa kalaamullaahi, waay xataa yasmaca kalaamullaahi, Ilahay kalaamkiisa waay. Axaadiista rasuulkana waa kalaamkii rasuulka waay. Labadabana waa waxyeynkii min Allahi xaggiisa nooga imaadeen waaye. Labadii intii hoos la mariyo waan qaadanaynaa. Culimmada fiqiga axkaamtii istimbaataadkeeda iyo waxay noo sheegeen waan qaadanaynaa, laakiin qaadashadaannada waxaa ku jirta ori oo waa maxay? Waxaa lagu leeyahay fiqiga sidanuu qabaa, xadiidka sidanuu qabaa, xadiidka fiqiga sidanuu qabaa, fiqiga Shaaficiga saasuu qabaa, madhabta sidanay qabtaa. Kitaabka fiqiga maad ka fiirisid, kitaabka maad aragtid, aayaddii xadiidkana kuwaa dadka o dhan bay udhexeeyaan, naga tahay dadka o dhan bay udhexeeyaan, madaahibta o dhan bay udhexeeyaan. Xadiiska maxay? Xadiis ma madhab ma Shaafici baa madhabta xadiis? Fiiri adi. Ilaahay saas wuxuu leeyahay: laa tuqadim bayna yaday Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina. Laa tuqadimuu bayna, laa qawlan walaa ficlan ha ka hormarina, suga, bacdin raaca, ku dayda. Wixii faa'iide oo kale oo tafsiir ah oo Qur'aanka lagu fasiro ama axaadiista rasuulka lagu fasiro oo Qur'aanka ku fasiraan oo istimbaadaad ay kala soo baxaan, haa, ilaa macaanihii ay keenaysa waaye. Fahamka asaga sax hadduu yahay qaado, laakiin ha ka hormar Ilaah rasuulkiisa. Sabab nusuulkan aayaddan waxay ahayd niman Carabtii reer Bani Tamiim ahaa baa rasuulka u imaadeen oo wafdi ah. Kolkay u imaadeen ayaa ay noqotay in nin amiir loo sameeyo, nin amiir in loo sameeyo la noqdaan. Markaas Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, sida riwaayada Bukhaari ay warinayso xadiiska Abi Mulayka, ayaa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, yaa Rasuulallah, amir calayhim Qacqaac ibn Macbad, Qacqaac ibn Macbad amiir ooga dhig. Markaasuu Cumar, bal maya, Aqrac ibn Xaabis amiir ooga dhig. Kolkaasuu Abubakar yidhi radi Allahu canhu, maa aragta ilaa khilaafii, Cumarow, ani dabajariskayga iyo khilaafkayga maad u jeedaa? Cumar wuxuu yidhi, maya, maa aradtu, ma jeedi inaan adigu khilaaf ama ku daba jabiyo uma jeedi. Fartafacat aswaatuhuma, aswaadkoodina soodkoodina kor buu u kacay oo qowlka rasuulkay ka kormariyeen, xukunkiina rasuulka kala hormareen, oo ninka amiirka laga dhigi lahaa rasuulka laga sugi lahaa ayagii baa iqtiraacdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum. Markaas labadii sheekh jaliileynka ahaa, Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu iyo Sid Cumar radi Allahu canhu wa radia Allahu canhuma wabasharahum rasuul biljanna, meesha way ku simbirirxoodeen. Marka wacdigeena soo degay, taasoo muslimiintuna u taallo, annagoo dhanna waajib nagu eg. Ikhwaani, hadda maxaa taagan? Waxaa taagan hadda inaan qowlkeennii qowlkii rasuulka aan ka hormarinayno, inaan iyo aayaa Ilaahay aayaadkiisa, inaan sawdkeennina sawdka rasuulka aan ka kormarinayno, aan ka kormarinayno. Markaasaana meesha waxaan ku qaylinaynaa afkaar iyo fikir annaga iska dejisanay, fikir oo diinta aan ka fikirayno yaan iska dejisanayna oo aan iskaga soconnaa. Xaggeed u fikiri oo ma fikirkaada xor baa u tahay? Caqligaada ma xor baa u tahay? Caqligaada, caqluka aladii wahabaka Allahu bihi huwa yataqayadu bilwaxyi.
Caqligaana wuxuu ku xiran yahay waxyiguu ku xiran yahay. Laysa xoran walaysa laka khiyaaru, khiyaarna ma lihid, xorna ma tihid. Markaasaa waxaa la leeyahay ummadaha qaar waxay ku leeyihiin muxuu ahaaye caqliga huwa alawalu, caqligaa horreeya horta. Ilahay caqli buu na siiyey, caqligaa horreeya. Aayaddii baa la fiirin, caqligaa loo bandhigi. Caqliga aayaddan may waafaqday, may waafaqin, haddii aayadda laguma socon karee xag u dhig. Xadiidkana bal caqligii baa waxaa laga dhigay micyaarkii lagu kala baxaayo, caqliga laga dhigay meesha lagu xukuntamaayo caqliga laga dhigay. Kolkaasa waxaa lagu leeyahay caqliga meesha soo jooji, soo qaad bacda aayadda caqliga bal u keen inay aqbali in kale. Hadday iswaafaqaan, haddii aayadda waa inay caqliga raacdo. Hadday iswaafaqaan xadiidkana waa inuu caqliga raaco. Hadday iskhilaafaanna, haddii aayaddan caqliga bala socon waatee maxaa lagaga daali? Adab xumadaasi akhlaaq xumadaabay suuradda naga wacdinaysaa. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi walaa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabi. Taasaa nin walba u taallaa. Kolkaasaa waxaa la rabaa qowlullaahi wa qowlu rasuul inuu noqdo micyaarka ugu horeeyo oo lagu ambaqaadiyo laga indilaaqaa. Waa kaas, hada huwa alxaq, xaqa kaas waay. Aayaadka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka shayga ugu horreeya laga indilaaqi kaas waay. Wixii kale oo iska barax barax oo kordhisaana waa wixii ayaga culummada wax yaqaan ay kala istimbaadaan. Aayadda macaanideeda kanay keenaysaa, manduuqeeda kanuu keenayaa, mafhuumkeeda kanuu keenayaa. Aayaddana waa muqayad, aayaddana waa mutlaq. Waxay culummada dhahaan oo aayaadka kala baxbaxaan, laakiin shayga marjica ah ee weyn ee loo noqon ee muxuu ahaayey oo la adarin goo'e waa aayaadka Ilaahay iyo axaadiista, ee ma aha fiqhii aqwaasha culummada ma aha. Kuwaa waa furuuc dambe oo iskada dambeeyaan waaye. Waxaa aada loogu dhiiranaan oo aada geesi loogu noqon, aada geesi ixtiraamka weyn, ixtiraamka weyn ee dhinaca midig midna laga mari karin qowlka culimmada iyo fiqiga loo hayo iyo sida xadiiska loo daraabi iyo aayadda sida loo daraabi yaa khatar weyn ku jirtaa. Waxay dhihi jireen culimmadii hore, war gabal la mooshin, qowlullaahi baan idan layna, qowlullaahi baa idan layna. Markaas waxaad leedihiin qaala fulaanun wa qaala fulaanun, soo kama yaabaysin in dhagax dhimbile eh cirka idinkaga soo daataan, soo kama yaabaysin. Marka bal horta akhlaaqdaa hore meeshaa waan ka qaadanay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu noolaha uu joogana in codkiisa cod laga kormariyo lama ogoleen, inay war Maxamedow, war Maxamedow la dhahana lama ogoleen, oo magaciisa qayaxan oo iska barax tiran loogu dhawaaqo, yaa rasuulallah, yaa nabiyallah baa loogu yeeri jiray. Sidaasa aadaabtii akhlaaqda yaa nala bari hayaa. Waxaa kaloo nala bari hayaa aayaad rasuulka markuu joogana in la edab qaato oo kor loo qaylinin oo hoos loo hadlo oo nabiga codkiisa codka laga kormarinin darteed. Sidaa darteed marka aayaadkaas soo degtay asxaabtii rasuulka ee waaweynay berigaa ka dambe wixii markay nabi agta joogaan wax hadal oo laga maqli jiray ma jirto. Waxaa la sheegaa in markay majliska rasuulka fadhiyaan asxaabta radiallahu canhum, shimbir intuu soo buubo madaxa uu iskaga fuuli oo hataa ay dhaqdhaqaaqin, saa ay leeyihin geed bayba moodi shimbirtu waxan ilaa geed ma dhaqdhaqaaqe ilaa heerkaas. Kayfa kaanuu yahaabuunahu sala allahu calayh wasalam, say oga hibaysan jireen, wa kayfa kaanuu yuwaqiruunahu, say u tawqiirin jireen, wa kayfa kaanuu yucadimuunahu, say u tacdiiminayeen, wa kayfa kaanuu yucaziruunahu, say maaragtay u cisaynaayeen ilaa heer ay shimbirta geed moodo oo la. Sidaa darteed ayaa waxaa la wariyaa in tilmaantii rasuulka calayhi salatu salaam intuu la ekaa itaalkiisa, garkiisa, timihiisa, intii cirri ku taallay, garbihiisa, midibkiisa, asxaabtii yaryareed ee dhallinyarada aheed indhaha ku taagaysay ayaga ilmaha ahaayeen ayaa iska tilmaameen. Laakiin raggii waaweynaa maya, liannahu laa yastadiicuuna maaragtay an yusliquu calayhi absaarahum, may suuroobi karin inay indhaha ku taagaan. Sidaa darteed xadiidkii muxuu ahaayey ninkii saxaabiga dhihi jiray Dulyadayn, war salaada aqusirat salaatu am nusiyat, war salaada ma la gaabiyey mise waa la hilmaamay? Oo rasuulka asadaqa Dulyadayn markuu rasuulka yidhi alayhi salaam, fahabaahu an yukallimaahu, haa iyo maya inay dhaha way ka xishoodeen asxaabtii. Fa awma uu madaxiisa ugu gandhiyeen bas madax gundhis un bas. Haa waa runtii bay edabta xumada laguma jiro. Sidaa darteed laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi walaa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Maanta hadduu nabiga annaga maca annaga joogin, maxaa maciisa maca annaga maxaa joogaa? Axaadiistiisa baa joogtaa, axkaamtii laga qaataa joogtaa, macaanidii iyo fahamkii laga fahmayaa joogaa. Laa narfacu sawtana fawqa axaadiisi rasuulillahi sal ly slam, walaa nuqadimu nataqadamu can illahi wa can rasuulillahi qawlan walaa ficlan. Qawlan mactarakada maanta waxay ka taaganta war Ilaahay rasuulkiisa aan ka dambayno.
War Ilahay rasuulkiisa aan ku dabadayano. War bani aadam makhluuq ah, bani aadam makhluuq ah yaa waxay amar dowla mudeec ninkii diidan dabaal baa lagu maamaa. Amar dowla, dowlada lagu sheega bani aadam ba Alihi caza wajalla cirka abuurtay iyo rasuulka khayr khalqilahi uu soo dirsada wala daraabi miska hormari. Intaasoo macaani ah, intaasoo fikir ah, intaasoo firaq ah, intaasoo afkaar ah, intaasoo caqiide ah, intaasoo tafsiir ah, intanoo kuus ah, intanoo keer ah, intanoo falsafa ah, intanoo cilmu kalaam ah, intanoo fikir ah, wax cari Ilahay ka badanoo falsafa ah ee alla qulqulin. Xaggeed qulqulin adiga? Adiga miyaa koonkan abuuratoo leh? Ma adigaa makhluuqan leh? Ma adigaa Ilaahay ka naxariis badan? Ma adigaa maslaxada shu'uunta bani aadamka ma adigaa garan oo Ilaahay ka garan? Balaada aad daldali waama balaadani waxaa waaye qisasun laha sahmun kabiirun biha shaytaan. Waa qisas iyo muxuu ahaaye khuraafaad uu Ibliis qayb weyn ku leeyahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisii xukunkooda uu ku daboolihayo. Waayo ogow, waxaa u maleeya waxa inuu faa'iide iyo khayr uu yahay. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran. Taa lafteeda waa aadaabtii, weli akhlaaqdii bay wadaa suuradda. Oo kolkay yimaadeen soo amin herka la kala hergelaayo ayay guriga gadaashiisa yay mareen, ama kaasay u dhawaaqeen: Maxamedow, noo soo bax, Maxamedow noo. Yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati, qolalkii rasuulka gadaashiisay ka dhawaaqayin oy leeyihiin: Maxamedow, noo soo bax bay leeyihiin. Walow annahum sabaruu lakaana khayran lahum. Hadday iska sabri lahaayeen rasuulka asagaaba soo bixi lahaa, masaajidkuu imaan lahaa, wuu soo dhaqaaqi lahaa. Maxay ugu qadabqaayili? Aadaabta sidaas ma aha, aadaabta sidaa ma aha. Qur-aanka wuxuu nooga sheekay sidii nabiga loo tacdiimin lahaa. Markuu rasuulku idaa duciikum maarata ilaa dacaamin hayra naad ilaa walaakin idaa duciitum fantashiruu fi lard, markii uu rasuulka kuu yeero oo uu muraad qabo oo welimo uu qabo oo aad guriga la imaado wax laga cuno, markaad saa u bogtiinbo dareeraa laleeyahy, aad dareera kayra naadiri ilaah idinkoo aan weelashiis iyo meelaha aqoon qooraansanaynin, walaa mustanisiina kiita koota kiita sii sheekaysanaynin guriga dhexdiisa rasuulka oo ku sheekaysanaynin meeshaa. Inaad kusii sheekaysatana lama ogolo, inaad weelasha furfuriysatana lama ogolo. Rasuulkana waa xayiyun kariimun, waa mid xishood badan, yastaxyii minhu, wuu idinka xishoonaya. Warbaxa utaa cunta inta ka cabaxda uu ka xishoon, idinkana sheekada gurigiisa dhex fadhiisatay. Waa akhlaaqda iyo aadaabta la rabo yaa rasul ikhwaanii. Marka maadaama rasuulka shaksiyadiisii Ilaahay ofsaday, intaqil rafiiqi laclaa, cilmigii iyo fadligii Ilaahay uu siiyey iyo khayrkii faraha badnaa baana dhex yaallaa oo naga rabaa ixtiraam iyo aadaab iyo akhlaaq aan ka qaadanayno. Aayaadkii uu sheekha nagu tujiyey imaamka khayr Allah siiye uu maartay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin. Aayaddaas waxaa la yidhi nin la dhaho Waliid ibn Cuqba ibn Abi Muciid ayaa ma aragtaay nimankii reer Benilmustalaq ee zakadoodii iyo sadaqadoodii loo diray ee la yidhi muxuu ahaaye ka zakada niman ka soo qaad, yaa markay ka soo horbaxeen oo inay tacdiimaan rasuulillaahi ayuu ma aragtaay naf iyo shaydaan iyo wax kala galaybo ayuu ninka iska soo noqdoo soo laabmay oo yidhi: anaa faracidooda kusoo baxday, kuwaa wax sakoy bixin rabaan iyo sadaqa midna ma jirto. Markaasuu rasuulka carooday calayhi salaatu wasalaam, arbu wuxuu damcay inuu weerar ku qaado. Markaasaa Ilaahay yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Sidana Ilaahay aayadda xilligaa ilaa maanta sidaas u taagan: in jaa'akum faasiqun, nin faasiq ah oo qowlkiisaba aan la qabsanaynin oo muxuu ahaaye akhlaaqdiisi iyo muxuu ahaaye moralkiisaba uusan fiicneen, hadduu khabar idiin keeno, fatabayanuu, cadde, fatathabatuu, sugta hadalka, sugo. Waa meesha hadda irjaafka jira magaaladan, hadda irjaafka jira waad aragteen. Bini aadamku waa nin aad khatar u ah. Nin baa beri waxaa la yidhi gurigiisii ayaa ilaa 30 ruux salaada maqrib jamaaca ku tukanaysa oo gurigiisa laiskugu imaada. Wiil uu dhalay waa meesha miyi waaye oo loo iska dhex taagan oo tubaakadiisa iska dhuuqi oo iska jiibin yuu arkay. Kolkii salaada laga baxuu u yeero: alla adeeroo wiilkaygu, adigoo geesisanida maxaad geesataa? 30-ka nin waxay ka cabsootaan u barbardhigtay mi adi u babac dhigtay oo meesha u taaganta 30-ka nin soo carartay ee salaada carar cabsi Ilaahay u keentay waxay ka cabsotay baad keligaa u bandhigi. Waxaad la yaabi bani aadamka sheekh war buuxo oo kaamil ah, war buuxo oo sheekhow kaamil waxba ka maqneen ayuu nin intuu kugu soo dejiyu sheegi sidan waayo, kan waayo, kan waayo, kan waayo, kan waayo. War calool adaga, war haddee wax xageed ka keen mayaaraab iska garan.
War khabar waxaa la yidhaahdo ficil dhacay waaba ka warrami kartaa, laakiin khabar aan meesha ku haynin geesisanida sad u alifi, sad u dejin, aminkaasaad faafin ood xag ku faafin, waa mid cawreedow. Soomaalida tira beenta cawre iyo gelis ay leedahay. Kolka wax kasta markii lagu sheego ood maqasho, Ilahay wuxuu leeyahay waxa asaga sugo, waxa asaga sugo. Nin baa waxaa la yidhi intuu kacay buu wuxuu yidhi nin oday ah yaan intaan u tago yaan idardaarmi dhihi. Adeerow, adaa nin oday ahoo kukucinroolo ahoo facaad haysaae, bal nin dhalinyaro inaa idardaarmiso yaan rabaa. Adeerow, waan ku dardaarmini, intaad falin fiirso, intaad falin wax intaadan falin fiirso. Waaye taa waa un hadalka hooye qumaati wax iigu sheeg, intaad falin fiirso. Haddii intaa un ahaa intaad falin fiirso, ilaa maanta o dhan baan soo socday, intaad falin fiirso hadal mehe wax noo sheegoonaya, intaad falin fiirso. Shub xusheey wax uu iskaga noqo, wuxuu sii yaaso sii yaaso sii yaaso. Xaafaddii hadduu tegaybu oo gurigii islaantiisi nin baa garab jiifaa, islaantii u qabe guriga keliya u jiifta la rabay, nin baaba garab jiifaa. Bal kana dhowra bilaawihii la baxe keli buu hurdaa, isaga saas u hurdaa, kelida intaad kaga qodobto calooshoo dabargi meeshaasay mindhicirkiisa lugaha ku marso. Markuu is yidhi oo is weli ku dhufanin, duqi muxuu ku lahaa horta? Intaad falin fiirso, intaad falin fiirso, intaad ninkii bilaabaha ku dhufan gacantaa kugu jirtee, bal fiirso oo joogay tiro meeshay jiifta. Adeerow, ninkaan walaalkii oo walaashii seedigii oo islaantiisa walaalkeeda oo marte oo xalay ku soo hoyday, caloosha hadduu soo daba dhigi lahaa markuu u imaado xaalkan muxuu noqon lahaa? Fatabayanuu, fatabayanuu, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wax kasta in la suko oo lala boodin oo la hubsanin. Hataa fiiri, hataa markii annagoo hadda meeshan joogto, haddii annagoo meeshan joogno, hadduu wax masaajidka ka dhex dhaco, sida anagoo joogo masaajid ka dhex dhaco, masalanba nin baa intuu la booday buu masaajidka waxaa ma yaqaanay baadiyo ka imaaday, meesha soo fadhiyo baadiyaha dadka joogo, kolkii meel iskugu imaado ee nin kaadi qabato, waree baa soo kaadi ii kaadi dhaho, meesha fadhiyo xaggu iska sii jeediyo oo kaadiyo, soo bahalkii saa gacanta ku leh yuu iska soo noqdaa ee imaadaa. Sidii unbuu moodaya bacdina meeshaasi masaajidka dhexdiisa yuu kaadi iskala fariistay. Waqtigii nabiga calayhi salatu salaam fi daa'ifati min almasjid, dhalinyaradii wixii dhan baa booday, rasuulka warjoog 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 warjoog, meel masaajid lagu dhex kaadin soo munkar ma aha. Adeerow, soo munkar masaajidkan dhexdiisa nin ku kaadinaya soo munkar ma aha. Munkarkii buu rasuulka leeyahay calayhi salatu salaam jooga, ha wata ninka munkarkiisa buu leeyahay, ha munkarkiisa ninka ha watee u kaadi buu leeyahay. Kolkuu ninkii kaadida iska bogtay yuu yiri biyo ii keena, war bal adigana intuu soo istaag. Aminkaasu aayar meesha dhaqay. Kolkuu meeshii dhaqay oo masaajidkii la dhaqay, wixii la dhaqay, yaa ninkana wax loo sheegay, dhegeyso, waxaa la dhahaa masaajid laguma dhex kaadiyo, kaadida waa nijaaso, looma ogolo. Ninkiina waxbaa loo sheegay, masaajidkina waa la nadiifiyey. Dadkii saasaa loo qamaamay, ninka masaajid dhex kaadiyo maxaa loo daan? Maxaa laga fahmi meesha? Waa laga fahmi hadduu munkar meel ka dhaco, dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka ahlulcimriga ah ee meeshaas joogo in looga dambeeyo, culimo looga dambeeyo. Waxaa meesha ka dhici maarta ma ogina adiga markiiba gacanta ku bilowdo ma aha. Kaadida badanta waa nijaasa, masaajidkana in lagu kaadiyo lama ogolo, dhulna waa la dhaqi karaa, axkaamtaa faraha badan baa lagala baxay. Sidaa darteed in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, tii baa hadda la rabaa, akhlaaqda ceenkaasoo kale la rabaa in wax haddii aad maqasho aad la boodo, war bal joog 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 joog, war bal hadda wax walba hadda haddaan caawa amsilada ku kaco waxyaalaha waad yaabaysaa. Wax walba khabar baa lagu sheegay, khabarkaa la sheegay, khabarkaa la sheegay, khabarkaa la sheegay. Haddaad la boodo oo adna wixii sii sheegto beenaalaad noqon. Nin baa kuu imaado wuxuu ku yidhi ninka hebel ahaa wuxuu ku lahaa ardaalka eyge aniga asaga arag umaa naga dhexeeya, ardaalka eyga aniga asaga arag umaa naga dhexeeya. Markaan arko ninkaa wixii ku dhaco waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Laba mid yeel, ninkii sabeen saba waxaa tira walaalow ninka iska daa, waan ku baryahaa, sabeen ku xidho raalli oo dheh, haddii kale iska soco. Laakiin kii baad khabarkii u geysay, kii baad khabarkii kana afka unbuu saa ka lahaa oo ma anub ii dhaarinaya saa i lahaa, waad la soo boodday adigana waad la soo boodday. Hadalkii waaba run, hadda ogow, hadalkii waa run. Ninkii markuu warramayo warkii uu sii kordhiyo ogow, meeshii qac quc dhiig baa ka dhacay. Fiiri khasaarada intay la egtay. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, maxaa an tusiibuu khawfa min an tusiibuu qawman bijahaalatin. Ninkaas nimanka xoolaha sadaqada inay keeyaan soo dhiibaan rabeen ee ilaah ku dhexdu ka soo cararay, Ee raboodka beenta intuu keenay uu yidhi muxuu ahaay anaaba lafeegiya Allah uu ku soo baxsaday, ee rasuulku ciidamo diyaarsaday calayhi salatu salaam. Haddii nimankaa la dhammeeyo ka warran markaa iyada ayagana markaa xoolihiiba soo bixin ay soo dhaweyn rabeen, kolkay jalawees ka dhacay soo ordeen rasuulkay u imaadeen calayhi salatu salaam, yaa rasuulillahi maxaa kugu dhace? Waxaan u malaynay inuu waxyi kugu soo dego, ilaah iyo rasuulkiisaba ay noo caroodeenoo sakadaadadiba la nacee, oo maxaa ninkaa idin soo diray? Ninka markuu bud ugu soo yiro soo dhaweyn rabo ka soo horbaxnaba wuu soo carare. Ilahayna muxuu yidhi jaakum faasiqun binabayin fatabayaruu. Haddii la weeraro an tusiibu qooman bijahaalatin, haddii iyadoo loo cilmi lahayn iyo lugooyada ninkaa uu sameeyey lagu weeraro nimankaa oo lagu dhammeeyo, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin ay noqon. Wixii aad fasheen kuma ka shallaytooda, shallaytana shay xaaraan dadka dhammaa arradii la dhumi alla shallayto ninkii la lugooyey maxay tari? Waclamuu ana fiikum rasuul allah low yudiicukum fi kasiirin min alamri lacanitum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana غير raashidiin. Halkaa maxaa laga fahmay? Meeshaa waxaa laga fahmay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam lam yakun yaclamu cilma alghayb, rasuulka cilmu lghayb ma ogin, walam yakun yatalic cala asaraa'iri waldamaa'iri, saraa'irta iyo damiirkana ma dhaalacan karin rasuulka alayhi salatu salaam. Marka rasuulka waa la lugoon kare, inti been loo sheego yaa la lugoon kare. Ilaahay hadduusan ka soo gaarno u waxyoonin, inamaa ana basharu mitlukum yuuxaa ilaya, waa loo waxyooday. Ilaahay baa qur-aanka kusoo dejiyey, waxay kusoo dejiyey ikhtaarahu oo doortay ma oye, waa bashar bani aadamka ka mid ah, waa la siri karaa, been baa loo sheegi karaa, waa la lugoon karaa. Kolkaasaa ilaahay wuxuu leeyahay an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Rasuulkii baa lala hadlayo laleeyahay la boodi marka lagu sheego horta hubso. Marka ninkii u imaado usoo warramaba run iyo been wuxuu sheegay nabiga ma kala garana. Waa ka uu leeyahay ya markii loo soo xuguntamo loo soo doodo, lacalla bacdukum alxanu min bacdin, idinka qaarkiin qaarkood uu ka fasiixsan yahaa la arkaaye, ka fasiixsan yahay yaa la arkaaye, xaq uu lahayn ninkaan u xukumo intuu been ii sheego in lugooyo oo run moodo. Dhegaysa halka, ninkaan xaq u lahayn u xukumo dhuxul naaradu baan u xukumay, dhuxul naaradu baan u xukumay. Maxaa naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, annaga daahirkan umaan xukumaynaa ma ogi sirta hoose ilaahay unbaa gon. Walow kuntu aclamu alghayba lastaksartu alkhayr, cilmu lqeyb rasuulka ma ogo, baarta been baa loo sheegi karaa, waa la lugoon karaa. Saasaa meeshaa laga fahmi, saa yaa meesha. Sidaa darteed markii uu noolaa asaga uu joogay nabi calayhi salatu salaam oo muslimiintu uu dhex joogay, markii su-aal uu dadka weydiiyo oo yidhaahdo waxaa ma garanaysin, allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa og. Ilahay rasuulkiisa muxuu ku og yahay? Inta asaga ilahay baa u waxyooni, ilahay rasuulkiisa og, ilahay baa u sheegi. Marka ilahay u sheegu ogaan maogi cilmulqeyb ma ogo asaga, laakiin markuu ilahay u sheego waa loo waxyooni adoo kale mee waa rasuulullaahi, markaasuu ogaan allah warasuuluhu aclam. Haddaa imaatay waqtiga hadda aan joogno, war waxa muxuu ahaa? Ilaahay wallaahu aclam, ilaahay baa og bay hadda taagan, warasuuluhu aclam kuma jirto hadda. Maxaa ee rasuulka xayaata barsakhiya ku maqan yahay, mogta xayaata barsakhiya yuu ku maqan yahay, hadda adiga kula joogo ma aha. Allahu aclam, beriga allah rasuulu aclam bay ahayd, haddana wallahu aclam, ilaahay baa og, sidaa oo kale waayo. Markaasuu ilaahay leeyahay waclamuu ana fiikum rasuul allah, wal ogaada inuu rasuulku idinku dhex jiro. Loo yudiicukum, dhegayso, loo yudiicukum hadduu idinku raaco fii kasiirin min alamri, waxyaalo fara badan oo amaro idinka ku lugoon haysiin hadduu idinku raaco, ee maxay aayaddii lacanitum soomehen, waa dambaabaysaa. Oo muxuu u raacay waxa beenta eh dee ma oga waana lugoonhaya rasuulka alayhi sala slam. Waclamuu ana fiikum rasuul allahi loo yudiicukum fii kasiirin min alamri lacanitum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu ila aakhiri alaaya. Sidaa darteed halkaas maxaa laga fahmay? Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam khayru khalqillaahi waay, waa macsuum, afdal alambiyaai warusul waay, afdal alambiyaai warusul waay, laakiin waa bashar. Sida qur-aanka caddeen asagana uu caddeen, waa bashar, waa bani aadam. Aabbihiina Cabdullaahi buu ahaa, hooyadiina Aaminay aheed. Ilaahay waa kuu roon yahaye, wuu dhashay, wuuna dhintay, wuu dhalay, wuu guursaday. Kaana basharan min albashar, bani aadam bani aadam ka mid ah oo ilaahay doortay yuu ahaa. Ilaahayna ma aheen, malaa'igna ma aheen, laakiin rasuulullaahi oo bashar ah yuu ahaa. Dabeecada basharka wuu jirani, wuu cuni, wuu cabbi, suuqiisaasuu ka soo adeegani, xooluu yeelani, deen buu qaadan, deentuu iska bixin, deen yuu iska bixin. Waa basharun min albashari ikhtaarahu llahu tabaaraka wa tacaala.
Waa in sidaa marka loo ogaado mansilada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Afdalu sifatin, sifa midda ugu fadli badan, yamdaxuhu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa rasuulihi huwa alcubuudiya. Waa wax ammaanta u weyn ee Ilahay rasuulkiisa uu ku ammaanay waa inuu addoonkiisa yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Meelaha fadliga badan la sheegi cabdihi, cabdihi, cabdihi buu leeyahy. Waa ammaanta u weyn. Cabdullaahi waa Cabdu min cibaadillaahi, waa rasuulu min rusulillaahi, khayru min khalqillaahi. Waay Ilaahayna ma aha sifo, Ilaahayna ma laha, cilmulghaybna ma oga. Waa la lugoon karaa, been baa loo sheegi karaa. Wakaa la leeyahay an tusiibuu qowman bijahaalatin, wakaa la leeyahay low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanitum. Marka walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum karaha ilaykum alkufra. Waa waxaa waaye fadiila Ilaahay uu ku xifdiyey addoomihiisa, asxaabta uu ku xifdiyey, iimaanka uu la jeclaystay, kufri iyo faasiqnimo iyo rasuul la lugooyana Ilaahay uu maaragtaay uu oga xishay. Saas waa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayra minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Aayaddan maxaan ka fahmaynaa, akhwaani? Aayaddan waxaan ka fahmaynaa macno weyn oo aad cajiib u ah yaa laga fahmay. Oo waa maxa macnaha? Waxaa laga fahmay labadan jinsi, labadan nooc ee la kala yidhaahdo rag iyo dumar la kala yidhaahdo, laba kala nool waay, laba kala nool waaye. Hadda masaajidka soo ma arkaysid wax bilcaan wax weyn naguma jirto, rag keli baan wadana. Soo ma arkaysid? Kanna waa gabar, kaasna waa wiil, kanna waa gabar, kaana waa nin, kaana waa naag. Ma nihin. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun. Aayadda waxay noo sheegahaysaa dadka la kala wacdin, dadka inay isdhib isku geystaan la kala reebi, ee la leeyahay war ha iscaynina, war ha isku jeesjeesina, war ha isku daraabina. Wacdigooda la iskuma daraayo. Bilcaantii haweenkii lama dhahayo haweenow ragga ha caynina, haweenow ragga ha ku jeesjeesina, haweenow ragga ha daraabina. Haweenka lama dhahaayo, raggana lama dhahaayo ragow bilcaanta ha caynin, bilcaanta ha ku jeesjeesin, bilcaanta ha xaqirin, bilcaanta ha daraabin lama dhahaayo. Oo maxaa loo dhahayn? Dee isku meelba ma joogaane. Laa yakhtalidu bacduhum bilbacd, qaarkood qaar kale kuma darmaaye. Ma nima ila joogin baan yaa caayaa? Ma nima ila joogin baan ku jeesjeesaa? Ma nima ila joogin baan ku yaana daraabaa? Dadkiina isla fadhiya, fadhi ku dirin waxaad u fadhidiin isbadbaadiya. Laa yaskhar qowmun oo rijaalun oo rag ah min qowmin rag kale iyo ku jeesjeesin casaa an yakuunuu ragganay khayrun muxuu ahay min qowmin, casaa an yakuunuu khayr qowmin min qowmin. Raggan inuu ragga ku jeesiya ka khayr badan yaa la arkaaye. Nin walba oo ninka kale kama fiicin hadaad ragtiin meeshaa bilcaan kuma jirta, ogow waa rag keli maa casaa maartay. Laa yaskhar qowmin min qowmin waa rag keli, wacdigaa rag keli buu ku socdaa, bilcaan kuma jirto. Keligooda isla fadhiyaan, ayagaa la kala badbaadiya, isbadbaadiyaan, inay isku jeesjeesaan, inay isdaraabaan, inay iscaayaan. Kolkii wacdigii laga bogo raggii yaa bilcaanta loo kaca. Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayra minhunna. Sidana haddana bilcaanta baa gaar loo wacdiyey. Halkaa maxaa laga fahmay? Laysa hunaaka ay ikhtilaadi bayna aljinsayni. Labadan qolo rag iyo bilcaan isma dhex fadhiistaan. Bilcaanta loogama cabsoo rag inay cayso ama daraawdo, loogama cabsoo, maba la joogto. Raggana saasoo kale asagana lama joogo inuu ragga bilcaanta caayo loogama. Halkaasay aayadda waxay naga tusaaleyn haysaa mujtamacaa siduu u noolaan lahaa, akhlaaqduu ku wada dhaqmi lahaa. Halkaas wey halkaa qasulfikriga hadda socda la leeyahay maxaa wada fariis ragga bilcaanta siminaar waaye, soo fariis intoo kala maxaa dad loo fadhi fariisan? Ragga bilcaan way isma yihiin, isku mid waaye. Soo dhexgala inta, soo gala inta, soo gala inta, soo gala inta, soo gala. Ilaahaygiina yaqaanana muxuu yidhi? Laa taqrabu zina, zina ha u dhowaanina, samayn lama ha u dhowaanina, ha isku dhex darmina waay macnaha, ha isfiirinina. Qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim, qul lilmuminaati yaqudulna min absaarihinna. Ha isku dhex darmina. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, laa tusaafiru lmar'atu ilaa maca duu maxramin. Kala jooga, kuna jidka ha qaado, kuna jidka ha qaado, ha isku darmina. Ficilkii faaxishadii ma aha waxa laga hadli, waxaa laga hadli isku dhex daranka. Waayo isku dhex darankan yaa faaxishada sabab u noqonayo marka dambe keeni. Lianna Allaha yaclamu khalqahu Wayaclamu maa khalaqa fiina wayaclamu maa yajri shaydaanu min maartay majra dami buu Ilahay shaydaan taasuu ogyahay. Sidaas darteed ayaa waxaa la yidhaha af Soomaaligeenna, annaga af Soomaali markaan Soomaali nahay, yaan dumarka waxaan u bixinay haween. Haween baan u bixin magacood haween. Haween yaa ii sheegi karaa macnaheeda waxaa loola jeedo? Ya haween maxay macnaheeda? Tii nin walba iska hawaysanaya waay haween. Tii nin walba hawaysanaya waa la hawaysan, waa adna wada hawaysan, anna wada hawaysan, nin walba hawaa ka qaban hawa, waa la wada hawaysan. Haddee wixii haddaan la kala fogeynin oo adna aad hawaysan oo kuwii haweenka baad u bixiso ee nin walba hawaysan aad u bixiso, xaalka muxuu noqon? Falaa takhdacna lahu bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Xataa markaasaa waxaa la yidhi salaantii axkaam laga dejiyey oo waxaa la yidhi gabdhaha yaryare qurux badan iyo gabdhaha dhalinyaro in la salaamo ma banaana. Haddii weliba khaasatan laga cabsoon fitna waaba xaaraan. Kuwa cajaacista waaweyn haddaa fitna cabsoon, assalaamu calaykum kor baa laga dhigi karaa. Wa innaka laa tanduru ilayhim lianna limaada? Lianna laka aluulaa wala calayka athaaniya. Fiiriska hore indhahaada ku dhace Ilaahay kuuma haasto, laakiin dambe waa lagu haastaa. Khatarta intaa leeg maxaa loo gelinayaa? Khatarta intaa loo gelin waxaa loo gelinayaa laa taqrabuwa meesha joogtaa. Awaluhu nadru waa fiira, waad fiirisay. Uma tamasumu waa muusoote. Uma alkalaamu haddana waa la hadlay. Uma tawaacudu haddana waa la ballamay. Uma tawaaqucu haddana waa la isku dhacay. Heerkaasay soo mari, intaasay soo mari, soo mari. Marka haddii indhahaba la dato oo la kala joogo, jinsigana uu gaarkiisu joogo, kana uu gaarkiisu joogo, kayfa alitisaal? See loo xiriiri kari? Laa yaskhar qowmun min qowmin, nimankiina ragga isdhex fadhidiinow, walaa nisaa'u min nisaa, haweenka isdhex fadhidiinow, mid midda kale ku jeesjeestaa yaa la arkin. Saasay aayadda nagu tawjiihinaysaa subxaanahu wa tacaala. Oo meesha waxaan ka fahmaynaa waxa la yidhaahdo cadamu alikhtilaaf, inayna rag iyo haween ay isku darmaynin. Rag iyo haweenkana dabeecadooda Ilahay uu ku abuuray fitra, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, ayay ku kala duwan yihiin. Haadihi unthaa wa hada dakarun. Noociyadday u abuuran yihiin baa kala duwan, codkoodaa kala duwan, waxaa kala duwan muxuu ahaay dhaqankoodaa kala duwan, hooshooda dhan baa kala duwan. Marka laba kala duwan, walaysa dakaru kal unthaa, wiil iyo gabar isku mid ma aha, way kala yihiin. Ninkii yidhi wiil iyo gabar waa isku mid, waa marka waa kii marka ugu dambaysa u soo socday xaar barbarlee dhex ancaam laa bal hum adallu, kasii fog ilaa heer ay marayso had in la yidhaahdo, ilaa heer ay marayso 60%, 60% shacbiga America wuxuu u ololayni inay waxa la yidhahda zawaaj lmithlayni, labada naag inay isguursadaan, labada nin isguursadaan. Ilaa heerka ay sii marayso hadda waxaa laga yaabaa dadka odayaasha meesha odayguba ku yaryahe, waxaan waa dhalinyaro way og tahee, dhaaraamahay ay dhigteen hadda, dhaaraamahay ay dhigteen. Nin oday 60 jir eh oo mudugii eh oo naag mudugeed eh ay hor taagan tahay oo aayar iska sheegaysanayiin oo uu ku leeyahay muxuu ahaa Ilaahayba markaan dhalanaayo ma dhar buu iisoo xiray, soona mudugee maa dhalan haa, dharkan waa bidco, maxaa dhar loo xiran? Ma dameer baata? Dameer macaan karnee, dameer adaa ka xun, dameer baa loo gafay. Ninkii baa wuxuu ku leeyahay anaa war kuu sheegi, anaa war kuu sheegi, mujtamaca maanta anaa hogaamin, waxa maslaxadeeda ku jirtana anaa kasi, diinta islaamkana anaa fasiri, diinta islaamkana anaa fasiri, wixii khayr ku jirana anigu baa garan. Ma adiga qaawan, ma adiga ninka qabto, adiga ninka ee ninka kale ku qabo, miyaad hogaamin wax ii sheegi? Heerkaas aade annaka mutakhallifun akhlaaqiyan wain kunta mutaqadiman ya teknolojiya. Ninka caynkaasa bal muxuu ii sheegay ani? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala ijtanibuu kaiira min aldanni, tuhunka waxaa la yidhahda ka fogaada. Aayadda waxay nagu tarbiyeynaysaa oo akhlaaqiyan ay nagu dhisaysaa inaan tuhunka ka fogaano. Waxaa la yidhaahdaa dadka fiican, Ilahi wuxuu leeyahy: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, qaaluu salaaman, waladiina hum can illagwi mucriduuna. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman.
Aayadaha maxay noo sheegayaan? Ijtanibuu kaiira min adan. Oo dadkan hadduu ninka ku caayo oo tiraahdo saa iyo saas haata, hadduu ku dhaho, waxaa kuu fiican inaad dhinacaada kala dhowrto. Maxaad dhinaca ka dhowri? Ninkuu caan baa daday, adiga ma aha. Markaasaad waxaad dhihi intaad isla hadasho adiga laa yacniini ana ani iima jeedo. Taa waa xal. Xalka labaad waxaa waaye, ninka markuu ku caaye, magan Alla walaalo, maba aan is ogeyn haddaad ceebteeda ii sheegtay in ardaal ahon ey haddaad ii sheegtay, insha Allah waan ka toobadkeeni walaa macaan eynimada ardaalnimada waa ka soo noqon. Marka hore maxaa tiri? Laa yacniini ana ani iima jeedaa tiri. Haddana waxaa tiri war iwaaliye walaalkay ninkaa asaga int muxuu fali marka dambe inuu isku jeeriyaa diidi. Waa kii muxuu ah xadiiska uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo meel fadhiyaan, yaa nin caraatamaya oo dagaalamaya Abubakar u imaaday. Ninkii Abubakar buu caayay. Intuu nabiga ninka Abubakar intuu ninka inaataynayay, rasuulku uu dhoolla caddaynaya, ninkuu fiirinaya, Abubakarna wuu aamusnaa. Kolkuu Abubakar dhirfoo ninka iska celiyey oo uu yidhi, muxuu ahaayey, war adigaba sidaad sheegaysa iyo sidaa iyo sidaas haata. Nabigu intuu aamusu iska kacay. Abubakar tii wuu qoonsaday. Rasuulka, yaa rasuulallah, maantoo ninkii tii uu caynaya oo aad ka maarata iska qoslaysee, markaa ninkii iska celiyey maxaad u dhirifta u tagtay? Haddii intuu ku caynaya malaa'ig baa kuu jawaabaysa oo wuxuu ku dhaho wax ka daran dhehaysa, malaa'igta waa loo aqbalay, hadda laguma aqbalayno. Ee markaad adiga malaa'igta shaqadeeda aad ku kaaftoomi wayso oo adi xil ka qaadato labadiiniba ayagaas meesha soo istaagteen, malaa'igta iska tagtay, ani meesha maxaa i dhigi? Sidaa darteed naxnu waxaa nagu heeran oo gaararkaa naga socotaa Ilaahay malaa'igtiisa, kadalika shayaadiintana way nagu heerarsan yihiin. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Aayadda maxay ahayd? Raqiibun catiidun. Aayadda maxay ahayd? Raqiibun catiidun, ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Ehe, aayaddii ka horreysaan rabaa. Labadaas garbood can alyamiini wa can ishimaali qaciidun, lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi. Halkaa waxaan ka fahmaynaa in Ilaahay malaa'igtiisa nagu heerarsanta oo midig naga jirto oo bidax naga jirto oo hor naga jirto oo gadaal naga jirto oo shaydaanka ay la dagaali hayso. Adiga waa iska socotaa, waxba ma ogid, laakiin gaararkaa dagaal baa ka socdaa, waa la isdagaalahayaa. Shaydaankana muxuu yihi? Laaqcudana lahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can yamiinihim wa can shamaa'ilihim wa can shimaalihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Asagana afarta dhinac buu kaa jiraa, shaydaankana afarta dhinac, malaa'igta afarta dhinac kaa jirtaa. Marka malaa'igta baa jac guraysa, jac jac, midigtii iyo bidaxdii iyo wixii. Marka malaa'igtana xiina maa tadkurullaha tudaaficuka, markaad Ilaahay aada xusto oo Ilaahay dikrigiisa aada xusto, malaa'igtii way maaratay shayaadiinta gaararkaa socotay kaa difaaci. Markaad qaafil noqoto oo aad Ilaahay xusi wayso, malaa'igta waa iska kaa dhaafi, shaydaankana wuu ku dardari, ega wuu ku imaan. Marka dagaal baa gaararkaada ka socdaa. Dagaalka malaa'igtana oo sababta ku imaanay waxaa waaye, hadda annaga Ilaahay baa naga warqabaa subxaana wa tacaala, nin kalena og ma leh. Low dembiga annaga uu suur leey, dembiga annaga hadduu soo uri uu suur leey, masaajidka ur baa lala fadhiyeen, masaajidka ur yaa lala fadhiyeen. Sidaa darteed ina bacda danni ismun, tuhunka qaarkii waxaan u malayni ina dhanna laa yuqni min alxaqi shay-an. Waxaan u malayni tuhunkaa iyo malaa muxuu ahaaye, tuhunkaa iyo dhannigaas iyo malaha intaa leeg wuxuu ka socdaa min nafsika wa min ashaydaani buu ka socdaa. Ina bacda danni ismun, hadduu ismi hadduu kalaba maaragtay iskagaba fogow, adi tuhunkaas iskagaba fogow, waxaasoo dhan kaba dheerow oo iska dhaaf. Walaa tajasasuu, laa tatatabacuu cawraata kayrihi, nin kale cawradiisa ha raacraacin, haddaba soconin, kanuu yahay, intuu maray, kanuu qalay, intuu kacay, intuu ninka cawrada dadka daba socdow, adiga naftigaada cawro miiran baa tahay. Walinaasi cuyuun, dadkana indha way qabaan, cawradaada way arkaayin. Marka adi cawrada asturo, adi ceebtaada asturo. Laa tajasasuu, hatatabucina cawraat gayrikum, laa tajasasuu, walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkii qaar kale yuxaman asalbo. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut baa rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ninka ku maqashe Iyo waxaad ku og tahay haddaad iskaba aamustoo tangaasaynin, adi maari baa kaa dhumi, maxaa kugu dhici? Shub iskaba tiraa. Laazim khasab miya inaad sheegto ruux waxaad ku aragtay ood xamato kanuu yahay, kuus buu yahay, maxaa ku waaqsan? Ha ahaado duro, iska dhaaf adi. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaar kale yuu xamanin. Waxay ku dhahayin caamadeenna, aniga ma xamanayo hebel, hortiisaa ka dhihi, xamba ma yaqaane. Dikru akhaaka maa yakrahu waay xanta. Walaalkaa wuxuu kahanayo oo uu rabin, runba ha ahaatee ood sheegto, yaa xan la dhahaa. Wuxuu mooday xanta waxa ninka markuu maqan yahay aad xagga ka sheegto, asaga ku maqlaynin yuu xan moodi. Xan waxaa waaye wuxuu ninka nacaayo, ama hortiisa ka sheeg ama ha ka sheegin, taasa xan la dhahaa. Hadday runtaa tahana waad xamate, hadday beentaa tahana waad nabte, waad nabi haysaa. Inaad nabto iyo inaad xamato labadan bay taaganta. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan. Ilaahay miisaalkuuna siiye fiiri, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. War walaalkaa asagoo nool baad hilibkiisa cuni karine, bakti oo dhan oo bakti ahaa, haddana walaalkaa oo baktiyo oo meede hilibkiisa ma cuni kartiin? Jawaabtu waa fakarihtumuu, maya, walaalkaa lama cuni karno. Bas sidaa darteed waa hilibka jeer baa reera cidaha annaga ahaa oo intay meel ka guureen meel kala degeen, intay isku imaadeen. Soomaalida waxay taqaanaa wax la dhaho diin. Diin bay tahay inaad maqashin kala mooyiin. Diin baa jira, diin ari baa la qalqali, diin baa la akrin baa la meel baa isku imaan, quraan baa la akrin, waxbaa la akrin, aduu isku ogi yaa la akriyaa, magacyuu kala leeyahay, lag iyo mare iyo waxbuu magacyuu qabaa. Diinkaa la akriyo maanta diin ay kuleeyihiin, kaasaaba la weyn. Ma aqaano haddii sida meesha ka imaata asalkeedii. Markaasaan anigana u imaaday, waxaan is idhi markay isku imaadaan adna wax u sheegi karto u sheeg. Haddii markaa waa inaad tidhaahdo annana diinka baa idinla akrin, war waxaan joojiya haddaad tahay wax uma sheegaysa, na dhaaf bay noqon. Saddex meel baa isku kala goon. Marka geedkaa waxaa fariisan culammada diinka akrinaysa, geedkaan waxaa fariisan odayaashii koorta iyo waxaa qoraayeen oo iska sheekaysan oo facaada ka sheekaysanayeen. Geedkaas waxaa fariisan dhalinyaro wada tubaaka dhuuqi oo waqti rabbi ay tukanaynin oo iska dhalinyaro oo cunto meesha fadhiya yaa geedkaa fariisan. Xaggaana waxbaa lagu karin. Intaan meesha fadhina qur'aan baan akhrin lahaa, wax ma akrinaynin. Yaan waxaan maqlaya odayaasha waxay ku hadlayeen, dhalinyaro iga fogaayeen, waxay ku hadlayeen baan maqlaya: kaalaya, soo baxa, soo baxa, kaalaya, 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 kaalaya. Maxaa dhice? Diinka ma dhamaysay? War diinka wax kala imaan, war cusub kaalaya. Markay isku soo baxeen imaadeen, yaa nimankan magacyay sheegaayeen. Hebel ma taqaanin? Haa. Moo dhinta? Maya, sug. Hebelna haa, hebelna haa, hebelna haa, hebelna haa. Intaasoo nin baan diinka ku akhrisanoon maanta qalanoon hilibkooda cunaan iri wasaan ku cunno. Dee nimankan waxay xamanaayeen hilibka ka cunaayeen soo hebel iyo hebel iyo hebel meen oo maanta hore duqaydan ay ruugaayeen soo hebel ma ahayn anagan aan maqlayn. Marka diinka waxaan ku akhrisanaynaa raggii walaalahan ahaa ee meel kale u guureen hilibkooda yaan diinka ku akhrisanaynaa. Diinka Ilahay ma naga aqbali. Tig waa la naxay. Markaas waxaad yeelaysiin arigan aan qalanno unan cunno, bani aadamka naga daaya, geedkoona aan iskugu imaano, salaadda aan ku tukanno, raggaa taarikusala xagga tuulana aan usoo yeero. May dhalinyaro baa sheekh iska daa dhalinyaro ma munkar baan raal oga noqonaa, usoo yeera. Qur-aankii baa imaaday, nin lagu jiro subxaana, nin lagu jiro Ilaahay baa og. Culamada diinka akhristaan leedihiin, nin lagu jiro Ilaahay baa oge. Nin walba diinka ka qayb qaato oo annaga ma kasayne. Adi qul huwallah ma kasaysiin? Haa. Adiga istaakfirullah ma kasaysiin? Haa. Haddii dadka wada culumee istaakfirullah ayada qaar ha daldalaan, qaarna qul huwallaha akhriyaan, qaarna mara dheeri la shay akhriyaan, dhalinyaro ha soo weysaystaan, qur-aanka aan sidaa Ilaahay aan barino oo Ilaahay aan gacanta u horsanno. Ilaahayow, dembi baan diin ku akhrisanaynaa, diinkaas meesha nagu halaagina, meesha nagu kala fiijiya. Haye, haye, haye. Markii la yidhi yaa hebelow kaal adig, odayaasha qulwallahay akrinaayiin waa bidca waxaan amrihayo oo qulwallaha ay akrinaayiin muxuu ahaaye iyo faatixada midkiiba min 4000 ka soo qaad adi, kuwaasna min 1000 istakfirullah adigana ka soo qaad. Kiibaa ag taagan, haye waryaha akhriya, waa bidca waxa aan amrayo, laakiin munkarkii bay joojinayiin, munkarkii yay joojinayiin. Sidii baa marka Ilaahay subxaana wa tacala dadki ay muraadkooda ku heleen oo roob ku heleen oo biyo ku heleen. Marka Soomaalidu waxay ku leeyihiin, sheekh dhegayso, xoolahana waa xaabdaa, dadkana waa xandaa. Xoolaha xaabka iyo geedaha ay ruwaayeen may daaynayin? Maya. Annagana xan ma daynayni. Sheekh, wacdiga noo war. Hadee wacdiga kaleen wadaa, keen wadi in la isbadbaadiya. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay suuraddan dadka oo dhan say u dhan yihiin kulligood inay Xaawiya Aadan ka soo farcameen. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Bas Xaawiya Aadan baa laga soo gaalka caddaanka, Afrikaanka madmadow, Soomaalida malakoteeda, kulli dadka oo dhan waxaa laga soo wada farcame Xaawiya Aadan baa laga soo wada farcame. Bal ninka ninka kale ka abtir fiican kee waayo? Marka aniga haddaan kaa nasab xumaay, inteen galaa faracaygi? Xaawiya Aadan. Adna Xaawiya Aadan baa gashaa. Min dakarin unthaa baa Xaawiya Aadan kale baa laga soo abuuray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ma marka qaarkood ayaa waxaan ka fikiraa oo la yaabaa Ilaahay caza wajalla wabatha minhumaa rijaalan kaiiran, ilaa Australia, ilaa Canada, ilaa Shiinaha, ilaa Uzbekistan, ilaa Soomaaliya, adduunkan oo dhan goormaa intii la tashado la yidhi waraa idinkana kaa xagga dega, idinkana kaa xagga, goormaa Ilaahay baa qaybiyey? Fiir adi badahan see loo gudbi, see ninba meel u tegey. Xikmadda Ilaahay subxaana fiir, shanta qaaradood iyo kura arlida dhan yuu dadka u qaybiyey subxaanahu jalla jalaaluhu. Laakiin midab kastoo ay leeyihiin, wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum waa xikmatu min xikmillaahi. Waad aragteen dadka qaar hadda waxay ku u gudgudgadgadgudgadgudgadgud karkarkarkarkarkar niman ku hadlaayeen baa jira. Hadda idin maqashiin karaa, mobilkay ku jirtaa, karkarkarkar karkarkarkarkarkarkar. Weli ma aragteen horta? Soo ma aragtin nimanka saa u hadlaayiin? Afkoodaaba sidaa ay waan isku garanayiin. Nin baa idaaca ka hadlaayo, karkarkarkarkarkar bash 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 uu dhihi, saasuu leeyahay. Marka sidaas darteed khalqigan oo dhan waxaa laga soo wada abuurmay Xaawihii Aadam bas. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Haddii dadka inay kala fiicnaadaan baa la rabee, see lagu kala fiicnaan? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wain kaana aswadukum, wain kaana aswadukum, wain kaana aswa'u suurati minkum kullukum. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa midka idinku karaam badan waa midka idinku taqwa. Walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Allahu aclam. Ilaahay baa og midka taqwada la imaaday, midka idinku fiican, idinku nasab fiican, idinku karaam badan ee taqiga ah, yaa kaa asaga Ilaahay baa og, kaa umaan idinku fiican. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Shucuub iyo qabaa'il baa idinka dhignay, Soomaali, Kukuyo, Ilaah baa ku roon yahay, Carab, wax kale, caddaan, intaasoo qabiil. Annaga hadda markaan Soomaali nahay waxaan ismoodnaa inaan nahay qabiilooyin, qabiilooyin. War adeero, qabiilooyin ma afgartaan. Carwa kaasa Mukaamba Kukuyo afkeeda ha garato, carwa kaasa Kukuyo Jalwo afkeeda ha garato. Halkoo baa idin dhalay iyo halkoo maarta ee bilcaanahe afkoobaad ku hadlaysiin, qabiilkaad kala titihiin. Maxaa waay? Anigaaba carruurtayda intaas soo baha eh, ma waxaasaa qabiil eh? Ani kale ilmahayga intaas soo baha eh, waxaasaa qabiil eh? Litacaarafuu bas, ina akramakum cind Allahi atqaakum. Annaga markaan nahay Soomaali, luqadeenna qabiilka iyo raay muxuu ahaaye intay u kala babaxaan, xubnaha bani aadamkaan magaca ugu bixinaa, xubnaha bani aadamka yaan magaca ugu bixinaa. Oo waxaan dhahnaa jilibka kowdha, laftana iyo muxuu ahay raayahana yaan u bixinaa. Waxaan dhahnaa nimankan waa isku raayo, kuwanna waa isku laf, kuwanna waa isku jilib. Xubnihii qofkii macnaha meesha laga wada maadgaran, waxaa laga wadaa waxaan waa ruuxo, waxaan waa ruuxo. Ruuxo iyo raayihiisa iyo lafihiisa iyo looyihiisa ma kala yihiin adeero, ma kala yihiin. Saw ruuxo ma aha, isku laf, isku jilib, isku raay. Carabtana waxay tidhaahdaa isku calool, isku bawdiyo, min badnin waaxid, min butuunin wa min fakhdin, saasay leeyihiin. Bawdiyaha iyo calooshay sheegi, annagana looyaha iyo waxaan sheegaynaa muxuu ahay lafaha iyo raayaha baan sheegaynaa. Waxaas waxaa waaye shucuub oo litacaarafu un ah iyo qabaa'il. Marka haddaan ku idhaahdo adi qolamaata, adiga qolamaata, ceeb maa sheegin. Masaajidkana beri sunna, masaajidka Sunna yaa beri ninka istaagay oday. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. War intiina ogaadeenoo waxa siiya buuri arba qosol loo daatay. Markii loogu qoslo u gartay inay uu wax gafay, markaasuu ogaadeen wax lagu daro unbaa tiin buu haddana yiri. Duqooca ma halaynin, waxba ma halaynin. Marka ree hebel baa nahay iyo ninkana isku jilib nahay, ceeb ma aha taa, ilaa annagoo ree hebel eh say ree hebel taasaa qalad eh oo qabiilaysiga la dhahaa, qabiilaysi iyo qabiil baa la kala dhahaa. Annagoo ree hebel eh see annaga ree hebel, taasaa qabiilaysiga cun. Laakiin ree hebel baa nahay, ree hebel baa waa isku rixim baana, riximkaan xiriirina, isku laf baana, isku jilib baana, taa ceeb maa, litacaarafu.
Marka Ilahi wuxuu leeyahy: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila leh litacaarafuu bas ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa jirtaa oo annaga aan soo gaarno oo haddaba weli aan suulin, inkastoo gobollada ay ku yaraadeen, awliyada, weliyun min awliyaa illaah. Dadka awliyada eh berigii hore waxay ahaan jireen nin daahir ah oo nin soo daahiri, ninka maalkiisa awliyu noqday, wuu daahire, waa lagu daba diiqi, waa lagu qulquli. Maxaa? Waa awliyo, awliyo la wada garanayo halkaa taagan, saasay ahaan jirta. Isla mar ahaantaana waxay ku mahmaahayeen mahmaha ka duwan oo waxay ku dhahayeen: abeesa dhul eki bay kugu dishaa, awliyana dad eki bay kugu dishaa. Oo macnaheeda awliye lama garto. Hadda masaajidkan Sunna waan ku dhaaran karaa awliye oo min awliyaa Ilahi inay ka buuxaan, hadda waan ku dhaaran karaa, laakiin aleeka alla ma garanayo. Hada huwa alawliyaa, awliya Ilahi masaajidkan hadda ku jiraan. Haddaad rabto awliyo, masaajidkan wallaahi iyo billahi inay ku jiraan, anaa kugu dhaaranta. Aladiina aamanuu kaanuu yattaquuna laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ninka meeshaa la joojiyey awliyada ee dadka dhan la wada garan, xagga taagan ee lagu wada diiq ee la wada ziyaaran ee weli min awliyaahi, hadduu dhintana doorashaaba loo gelay awliyanimadii. Aniga iyo kan iyo kana u taagan tartankii. Maxaa u taagan tihiin? Awliyanimada ku tartamayna. Aniga awliyanimada hala siiyo, kana ma aniga hala siiyo. Anaga warba odayaasha kasoo taliya ninka awliyanimada siin lahaa, awliyaha kasoo taliya, awliya odayaasha. Markaasaa loo fariisan, hebel hala siiyo, lama siina, been baad sheegi, waa la siina, waa door waa ka dhig. Saasay ahaan jirta. Awlinimadii muxuu ahaa laga dhaxlay Sidi Cali Cabdu Sidi Cali Nuurweyne waa lagu dagaalamay. Awliyanimada laga dhaxlay Shariifka waa lagu dagaalamay. Intaasoo ruux baa tolowdoo meesha ka carartay intii awliyanimada loo diiday oo meesha ka carartay. Waxaas miyaa la dhahaa awliyanimo? Awliye waa ninka aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna ina akramakum cinda Allahi atqaakum wa naxnu laa nacrifu, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suuradda waxay kaloo noo sheegtay iimaankii islaamnimada inuu iimaanka ka akhasan yahay. Iimaanka waa khusuusi, islaamkana waa caam. Qaalat ilacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Meeshaana waxaa laga fahmay islaamku waa gudo weyn. Munaafiqa waa muslim, faasiqa waa muslim, daalimka waa muslim, gaalka beenbeenta sheegay ku dhex dhuumanayo waa muslim. Masaajidka ninkii soo galo Oo sujuudo, rukuuco, istaago, tawxiidsado, waa muslim. Hadday rabta kabeen ha ahaato, waa muslim. Min hadihi aljiha alislaamu acamu min aliimaan, islaamka yaa iimaanka ka caamsan. Dhinaca kale iimaanka mar buu asagana caam noqon. Maxaa? Likulli mu'minin muslimun walaysa kullu mu'minin muslima. Nin kasta oo mu'mine waa muslim, laakiin nin kasta oo muslim ee mu'min ma aha. Walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Idan iimaanku aayadda waxay noo sheegay inuu yahay shay khaas ah, shay khaas ah inuu yahay iyaa noo sheegay. Qaalat alacraabu aamana ahaa imaam ahaa Shariif Cabdallah yuu la baxay, dadku tujin jiray. Annaga waxaa jaamacaddan Maka nagula jiri jiray nin Ingiriis ah, nin Ingiriis ah yaa galaaska nagula dhihi jiray. Marka macallin dictoor ahoo Doctor Cabdisabuur la dhihi jiray, oo Doctor Cabdisabuur Qanduur oo muxuu ah macallinka annaga ah, unbaa ninkii la filbaxe. Wallaahi fallaahu sayufallixuka, wallaahi in Allaha sayucaaqibuka unbuu leeyay. Ninka unbuu saaray. War wadaadka ninka ardayga ee Ingiriiska ee dhexda kasoo islaam maxaa kor ka saaray? Ilaahay wuu ku fadeexeen doonaa, xaalkaada wuu caddaan doonaa, sidaa unbuu leeyay. Sacuudiguu joogaa, makuu joogaa, masaajidkuu nagula tukan. Intuu xagga maruu dhinaca sigaar kusoo dhuuqi, arbaadala soo noo garka intaasuu leeyahy, carabigii bartay. Waa muslim. Marka islaamka nin kasta kaska dhex dhuuman kara. Haddaad tawxiidsato ood salaad Rabbiga ay tukato ood soontood salaado, khayaana baad ku wada tide, gaal ma tihid. Laakiin inaad mu'min tahana, walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Ilaahay daa waxba kama qarsoonee, wuxuu ogaaday nimanka weli iimaankooda inuu qalbiga gelin, qalbigooda inuu weli iimaan gelin. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu noo caddeynhayaa iimaanka inuu ka khaasan yahay islaamka, oo iimaanka iyo xaqiiqada. Midda kale wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu, uma lam yartaabuu. Qofka mu'minka ah ee ahlu tawxiidka ee tawxiidsaday waa inuusan haddana shakinin, waa inuusan shakinin. Uma lam yartaabuu, inuu shakinin waayo. Shuruudda laa ilaha illa Allah bay ka mid tahay shakiga, inaad aad shakinin oo aad yaqiinsato oo aad shakinin. Uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalikum anfusikum. Ilaahay wuxuu soo wado, wuxuu yidhi: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Ikhwaanii, halkan maxaan ka fahmaynaa? Halkan waxaan ka fahmaynaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligiisa iyo mannihiisa yaa manno nagu leh. Annagaa Ilaahay manno kuma lihi, Ilahay baa manno nagu leh. Haddaan tukanno, faallaahu lilaahi alminna, Ilaahay baa manno nagu leh, annaga Ilaahay manno kuma lihin. Oo ma dhahayno Ilaahayo waa de annaga waadna aragtaa, maxaa waa kusoo tukanay, maxaa waa tukanay, salaadaada waa tukanay, waa sax, abaal baan kugu leyna. Maya, maya, maya. Faallaahu yamunu calayka an hadaaka liliimaan, faallaahu yamunu calayka an waafaqaka salaat, inuu salaada Ilaahay ku waafajiyey oo uu kugu hanuuniyey. Innaka laa tahdii man axbabta, falilaahi alminna calayka. Ilaahay baa mina kugu leh subxaana wa tacaala. Biidnihi tabaaraka wa tacaala tusallii, biidnihi tabaaraka wa tacaala tasuumu, biidnihi tabaaraka wa tacaala tuzakii, biidnihi tabaaraka wa tacaala taxuju. Cibaadada iyo sadaqada iyo khayrka Ilaahay idinkiisaad ku gudunaysaa, Ilaahay muwaafaqadu ku waafaji baad ku gudunaysaa. Falilaahi alminnatu calayka walaysa lillahi, walaysa calayka, walaysa cala Allaahi minka alminna. Ilahay wax minno ood ku leedahay ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi beri anna horta markaan Soomaaliya, alxamdulilahi baa mahad iska leh, waxaan aaminsannahay waa Ilahay fadligiisa subxaana wa tacala, waxaan aaminsannahay islaamnimada inaan nagala xigin. U fiirsa, Soomaalida waxay dhihi ood ka maqli dhegtaada waxa ku dhici rasuulkeenna, rasuulkeenna, soo ma maqli rasuulkeenna, annaga rasuulkeenna, rasuulka rasuul carab iyo khalqi kale iyo ay leeyihiin annaga xaggaan ka fiirinayn uma aragno rasuulkeenna. Annaga nin arday ahoo Sierra Leone ah, dalka Afrikada Galbeed, Sierra Leone, ayaa nimanka idaaradda jaamacadda xafiisaha ragga dhalinyarada joogay Sacuudi way inkaaran yihiin, dadka aad bay u canaadaan. Marka maanta o dhan baan xafiis hor tagtaagay baan mucaamalo la lahayn. Ninkii wuu dhirfay, saaxiibkeen ahaa ardayga wuu dhirfay. Markaasu: wallaahi ina haaulaai alcarab, ina haaulaai alcarab, wallahi ina haaulaai alcarab hum xamqa. Limaada naxnu aamanaa rasuulahum watabacnaa diinahum waji'naa bilaadahum ونتعلم دينهم ثم هم ينقضون علينا. والله لو كان رسول من إفريقيا ولو كان القرآن باللغة السوراليوني لما آمن واحد من العرب. Hadduu rasuulka ahaan lahaa Afrikaan Oo Qur-aanka af Sierra Leone ahaan lahaa, hal ninoo Caraba ma soo raaceen buu yidhi. Annaga rasuulkoodii baan soo raacnay, Qur-aankoodii baan soo rumaynay, dhulkoodii baan imaanay, markaas haddana xushmaynaynin buu yidhi. Intii Soomaaliya meesha taagan inuu ninka gaaloobay baan u aragnay annaga. Oo annaga waxaan leeyahay markaan Gaaris ka imaanaynabo inaan rasuulkeeniba meeshaas uu rasuul noogu ahaa, diinteennana meesha ay diintaan islaamka ku aheyd, oo Ilaah kuuna muslimnimo annaga muslimsaneen, oo Carabta diinta yaa baraabaaba laheen, tacliintii jaamacaddu baan u imaanay, ma ogi islaamnimo maanan soo doonanin. Rasuulkoodii baan rumaynay, diintoodii baan raacnay. Maxay annaga ma diin Carab leedaa raacnay iyo diin qabiilo kale leeyihin maan raacnay? Diinteena islaamka oo waa ka diinka dad dhalinyaraha tihiin. Maalintii rasuulka aad barateen goor ma garanaysiin? Markaa rasuulka garateen ma maqlaysiin? Maka iyo Madiina, rasuulullaahi qulufiinta markaa saa u dhalan oo cidii dhuli aabbihi hooyo kala garano waan baranay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Khulufiinta afarta khulufiin yaa anugoo yanyan baan maqalnay rasuulkeena Nabi Maxamed ahaa sala Allahu calayh wasalam, diinteenna islaamka, Maka iyo Madiina, kitaabka Qur-aanka, looxa cidda geediga ahee looxa saa loo wado, looxa saa loo wado. Markii reerka la raro, la bogo, la gabaangabo, dameerka ratii kulli la gabaangabo, yaa intii looxii lasoo qaadaa asagana kor la gelgelin, hoos looma ogole, kor baa la gelgelin. Intuu gaadiga socdo hadduu loox soo dhaco waa la wada looxi baa soo dhaca baa lagu boodi oo looxi baa la dhulkan, looxi baa la dhulkan, markaas haddana ratiga lagu celin. Ruux ama ilmee ama waxba aan ka saynin, ruuxa looxa luguna wuu qabaa, madaxna wuu qabaa, soo saas maaha? Haddii looxa madaxiisa uu ninkii dhul ka dhigo, ruuxii baa war waxaan muxuu ahaa waxba kasa wax kolkaasaa looxi bannaankii qoraha lama dhigaya, geed hoostiisaa lagu tiirin, geed hoostiisa yaa lagu tiirin. Bal fiiri anaga qiimaha iyo diinta iyo Qur-aanka inaga joogto. Kitaabka Qur-aanka ama sanduuqu ku xiran yihin ama udbuhu ka soo lalman, annagoo guri ku dhex dheerdheerayno oo saa u boodayno, yuu mid kitaabka soo saa u lalmado yuu madaxa ku dhufta, dhag ka siiyey. Intaan wada naxne oo wada fadhiisanne oon kitaabka dhunkanne oo gilgilashada ka joojinay, yaan ciyaar dambaan u noqon oo meeshii maanta walbahaar la fadhiitay, kitaabkii madaxa ku dhuftay. Waan qaqaawan lama qabnay oo kitaabkii madaxa ku dhuftay ninka kitaabkii wuu ka wareeriyey. Waa wada fadhiisanay, walbahaar inuu cirka soo dumi, dhulka nala go'i baan moodnay. Hooyaday waxay tidhi, Allah u naxariistee, suufigii aabbaha wuxuu u kalahay, suufigii baa dhinto uu soo xabaale hayaa oo bal muu dhinta maya, hay wuu dhawaafe. Oo xagee buu u dhawaafay? Maka iyo Madiina. Arbaantaa kusoo noqdaan idhi oo Maka iyo Madiinada ma aakharaa? Warkacna dhaaf bay tiri. Maka iyo Madiinada ma aakharaa? Maka iyo Madiina meel udgeyso oo hal mara un la furo oo adduunkan udaygeeda gaari oo Maka iyo Madiine saasaan u haysanay. Marka sidaa darteed iimaanka iyo islaamnimadaas, in Allaha subxaana wa tacala lahu lminna, Ilaahay baa minna iska leh. Qul laa tamunuu calay iimaanakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani falminnatu lilahi tabaaraka wa tacaala. Faallaahu adina lak, Ilaahay baa kuu idmay inaad tukato. Sidaa darteed rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salatu salaam xiinamaa kaana yastayqidu min annawm: alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii waadina lii bidikri, day waadina lii bidikri. Low lam ya'danka Allaahu bidikri walow lam ya'danka Allahu bisalaati lamaa facalta. Lahu lminna awalan wa aakhiran. Ilaahay baa manno iskale subxaana wa tacaala hanuunka iyo hidaayada islaamka. Qul laa tamanu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay wixii aan gafay Ilahay inuu iga dhaafo, idinkana wixii xaqa Ilaahay uu idinku anfaco. Dhallinyaradii muxuu ahaay soo waday ee masaajidkana keentay ilaa markaa walaalayaal, masaajidkaas culimmadii waaweyneed, sheekhyadana waa jooga, Sheekh Cabdullah Buulo, Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale, Sheekh Ismaaciil Cali, culimmadii meesha u badneed masaajid sunna joogta, xaggeed iigu wadiin? Ila annaga barnaamijkaa sheekh annagaa wadanaa, saasaa idinkaa wadatiin. Ha nakiciya kor ma diidi karo dhalinyarada annaga khayr ka shaqeynaya, ma diidi karo ilaa inaad culimo la adihiin oo wax idiin sheegay aad waadiin oo ani hadda wax hor aan sheegay oon ka roona uma imaanin. Nimankan inaan adeeco hadalkooda aan u imaaday. Dhalinyarada Ilaahay iyagana ha noo barakeeyo khayrka, Allah cimrigooda Allah noo dheereeyo, annagana kelimadda Allah nagu anfacayo, ajr Allah ka siiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.